Waxay u tababaranayaan inay wixii Somaliland ku soo gafa ama ku xadgudbaa ay cashar laba ilaawaan u dhigaan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadada, bisha Agastna waa 19, sanadda 2025-ka. Qodobada rabshina maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wacdaro iyo weliba markaasi tallaabo weyn oo yaable maanta ka qaaday, aadna uga yaabsaday markaasi gobolada bariga Somaliland. Waxaan eegi doonaa tallaabada uu qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale cabsida uu ka abuuray hadda gobolka Sool ilaa iyo deegaanada bariga Somaliland. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sii dhaafi doonaa magaalada Burco, dhinaca uu ku wajahan yahay ayaan eegi doonaa, iyo magaalada laga sugayo ee hadda laga diyaarinayo markaas soo dhaweyntiisa, iyo sidoo kale isbedel la tilmaamay inuu dhici doono marka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo laabto xilligan safarka uu ku joogo ama ku maraya markaasi gobolada bariga Somaliland. Muxuu yahay isbedelkaasi ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa saddex madaxweyne oo hore oo maanta soo saaray markaasi war yaab leh saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay aada uga sii dareyso. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa guud ahaanba la tilmaamay in ay xaalad adag markaasi ku qabsatay magaalada Dhuusamareeba maanta uu booqday. Kahor inta uusan booqanin ka hor ama halkaasi uusan gaadhin ayaa waxaa ay wararku tilmaamayaan in dhacdo markaasi yaable ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaan eegi doonaa haddaba dhacdadaasi dhacday iyo markaasi booqashada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb. Iyo dhinaca kale, maamulka Puntland oo markaasi qaaday tallaabo culus oo ku aadan maraakiibta badaha markaasi isticmaalaya ama guud ahaan xeebaha maamulkaasi Puntland isticmaalaya. Ilaa iyo maraakiib aada u tiro badan ayaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey ama dooniyo fara badan ay kusii daayeen badda xeebaha markaasi maamulkaasi Puntland. Haddaba maxay arrinkaasi ula jeedaan ayaan eegi doonaa, iyadoo caalamku markaas uu indhaha ku hayo maamulka Puntland iyo raaqyada kala duwan ee ay sameynayaan. Maxaa soo kordhay ayaan eegi doonaa oo halkaasi xilligan ka taagan. Iyo wararka dunida oo sidoo kale aan soo qaadan doono xilligan xaaladaha kala duwan ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo wadanka Ruushka. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ugu dambeyn ay kulmi doonaan Putin iyo Zelenski, islamarkaana ay markii ugu horeysay isgacan qaadi doonaan tan iyo markii uu dagaalku bilowday ee dadka lagu tilmaamay inay halka milyan ka badan yihiin ay ku dhinteen dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Ugu dambeyn ay kulmayaan ayaa leeyahay oo weliba waa isgacan qaadayaan, kadib sawir wada jira oo saacadihii ugu dambeeyay kasoo muuqdeen Trump iyo weliba madaxda reer Yurub intooda badan oo halkaasi ku sugnaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weli waxa uu ku guda jiraa safarkiisii gobolada bariga Somaliland. Maanta waxa uu adeegsaday luuqad adag oo uu kula hadlay markaasi cid walba oo Somaliland kusoo haminaysa ama dooneysa inay weerar kusoo qaado. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in ciidamo markaasi aada u tiro badan ay hadda soo qalinjebin doonaan, islamarkaana ay soo dhameysan doonaan dugsiyada tababarka, iyagoo qeyb ka noqon doona ciidanka militariga Somaliland. Waxaana uu sheegay in cashar loo dhigi doono cid walba oo Somaliland isku dayda in ay kusoo xadgudubto. Waxa uu sidoo kale meesha ka saaray inay hadda iyagu duulimaad tegi doonaan oo ay deegaano horla markaasi la wareegi doonaan. Waxaana uu tilmaamay in Somaliland ay isku diyaarinayso sidii ay isku difaaci lahayd, waa suu hadalka u dhigay. Haddaba hadalladan aadka u adag iyo luuqadan aan hore looga baranin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee lagu tilmaamay uu noqon karayo madaxweynihii markaasi ugu halista badnaa ama ugu markaasi tallaabooyinka badnaa ee Somaliland soo maray noqon karaya. Fursado badanna wuu haystaa oo Somaliland oo meel fiican mareysa ayuu markaa hadda hogaaminaya, walow xaalado markaasi kala duwan ay gudaha Somaliland ka jira markii uu xilka la wareegayay. Haddana hadda waxa uu markaasi majraha u hayaa Somaliland oo caalamku uu indhaha ku hayo, Somaliland oo markaasi xaaladaheeda noqotay markaasi gobolka Geeska Afrika shamac ama iftiin markaasi kasoo baxaya. Haddaba waxay xogaha qaar tilmaamaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu magaalada Burco markaasi hadda la xaqiijiyey inuu sii dhaafi doono oo uu markaasi dhanka gobolada bariga uu sii dhexgeli doono. Gobolka Sool ayay warku tilmaamaya inuu tegi doono, degmada sidoo kale Og lafteeda inuu tegi doono, xeryaha markaasi inuu soo kormeeri doono ciidamada militariga Somaliland, gaar ahaan ciidanka la qarameeyey ee ciidamada markaasi kala duwanaa ee madaniga ahaa ee la qarameeyey inuu markaas soo kormeeri doono. Sidoo kale qeybo kamid a inuu halkaa tababarka ugu soo xiri doonaba, oo hadda waxaaba ay wararku tilmaamaya inayba waqtigoodii uu aada u dhadhow yahay loo qabtay inay tababar kusoo dhamaystaan, maadaama ay ahaayeen ciidamo hore markaasi iyagu tababar ciidanimo u haystay oo xoogaa markaasi loogu dareeyay uun casharo iyo nidaamka ciidanka markaasi Somaliland lagu barayay.
Waxaa haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tilmaamay in hadda dhismaha ciidanku uu yahay mid aada loo qalabeeyey, aadna markaasi ay Somaliland isugu kalsoon tahay, in ama deegaan ka maqan ha ahaado ama guud ahaanba ha ahaato markaasi deegaano hadda loo soo hanqaltaagayay, in Somaliland ay isku filan tahay. Waxaa dadka markaa arrinkan falanqeynaya ay tilmaameen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marka la barbar dhigo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu kaga guulo badan karayo dhinaca gobolada bariga Somaliland, oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu galaangal badan markaasi ku yeelan karaa oo ka badan kii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi waxa uu kasoo jeeday gobolada galbeedka Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu hadda kasoo jeedaa markaasi gobolada bariga Somaliland, waana farqiga markaa labada madaxweyne udhexeeya oo laleeyahay markaa fursado badan ayuu helaya oo ka badan kuwii madaxweyne Biixi madaxweyne markaasi Ciro. Fursadaha inuu ka faa'iideysto oo uu markaasi halkaa howlaha uu ka wado ayaa looga baahan yahay. Dhinaca kale, waxaa aada shacabka magaalada Burco iyo sidoo kale waxgaradka iyo odayaashuba ay madaxweynaha ugala hadlayaan arrinka la xiriira deegaanadaasi iyo sidii ay nabad iyo xasilooni uga dhalan lahayd halkaasi, xitaa haddii aanan markaasi heshiis rasmiya la gaadhin oo magaalada Laascaanood aanay dib ugu soo noqonin gacanta Somaliland. Waxaa ka horeeya wada noolaansho iyo in la abuuro markaasi jawi nabdoon, kaasoo xitaa ay ku imaan karayso in marka dambe lagaba yaabo markaasi in dadka halkaasi jooga inay guud ahaanba ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha uu markaa uu yabayabayo inay iskaba dhamaadaan oo ay dib Somaliland markaasi ugu soo laabtaan, haddii la helo markaasi kalsoonidii, nabadii iyo sidoo kale guud ahaan wada noolaanshihii dadkaasi ka dhexeeyey. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey warar weyn soo saaray saddex madaxweyne oo hore usoo maamulay markaasi Soomaaliya. Madaxweyneyaasha Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiqaasim ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed wadajira oo ku aadan xaaladda Soomaaliya, waxaana ay ka hadleen guud ahaanba xilligan xaaladda adag ee ay Soomaaliya u wajahayso. War-saxaafadeedkan oo uu markaasi soo bandhigay madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu qornaa sidan: Agosto 19. Ugu horeyn, waxaan tacsi tiraanyale aan u diraynaa markaasi qoysaska iyo qaraabada dadka ku dhintay howlgallada ku tagrifalka dhulka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Eebe ha u naxariisto oo naxariista markaasi ha siiyo inta ku dhimatay, inta dhaawacana ha caafiyo. Sida ku cad qodobka 25aad, 26aad, 43aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobada 50aad iyo 51aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee qeexaya hantida danta guud sida loo maamulayo, qodobada lixaad, 22aad iyo weliba 41aad ee sharciga dhulqaybinta. Qodobadaasi dhammaantood waxay qeexayaan marka dhul laga markaasi saarayo diiwaanka dhulka danta guud in ay waajib tahay in la xaqiijiyo arrimahan: in muwaadin kasta xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeelo lahayn oo markaasi caafimaadkiisa iyo baraadhihiisa nololeedba, in lasoo bandhigo in laga maarmay dhulka la iibinayo iyo sababta markaasi guud ahaanba loo iibinayo, in iibintiisa ay ka mas-uul tahay markaasi hay-adda iibka markaasi qaranka, in la naadiyo laguna qoro markaa faafinta rasmiga ah ee dowladda, laguna dejiyo goobaha dadka markaa isugu yimaadaan, in la xaqiijiyo in sinaanta fursadaha helidda markaasi dhulka iyo ka faa-iideysiga kheyraadka ay tahay markaasi mid la xaqiijiyey, xaqiijinta ka faa-iideysiga dhulka si waafaqsan mabaadi'da dheefsashada dhulka iyadoo aan markaasi dhibaato loo geysanayn dadka deegaanka, xalinta khilaafaadka in markaasi ka dhasha dhulka iyo hantida, nidaamka dhaqdhaqaaqa suuqa ganacsiga dhulka si looga markaasi hortago ku tagrifalka xuquuqda mulkiilayaasha dhulka ee yaryar. Waxa ayaan darro weyn ah ay tilmaameen in aanan markaasi la marin qodobada sare ku xusan dadku ay ama guud ahaanba dalku uu waajibinayo in la raaco, islamarkaana si bareera markaasi loogu tuntay dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka. Haddaba annaga oo tixgelinayna cabashooyinka isdabajoogga ah ee naga soo gaadhaya qoysaska la barakiciyey, waxaan usoo jeedinaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo ku takrifalka hantida danta guud iyo weliba u awood sheegashada dadka danyarta ah ee uu u dhaartay inuu u adeego. Labo, in dib markaasi dibudejin loo sameeyo dadka iyagu la barakiciyey, xaqa dastuurka uu siinayana markaasi la gaadhsiiyo. Saddex, in dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii lagaba maarmaan kii markaasi laga maarmi waayana la mariyo hanaanka sharciga uu tilmaamayo. Ugu dambeyn, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee xalaal quudatada ah Waxaan uga digaynaa in aanay markaasi ku kadsoomin dhulka danta guud ee ummadda ka dhexeeya, meelna markaasi ay uga soo wada jeestaan fasaadka iyo boobka hantida dalka ama qaranka, iyagoo markaasi ogsoon awoodooda dastuurka ee ku cad markaasi qodobada koowaad ee dastuurka. Waxaa ku saxiixay markaasi guud ahaan warkan ama war-saxaafeedkan lasoo saaray Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaadhay magaalada Dhuusamareeb saacadihii ugu dambeeyey, halkaas ayaa lagu soo dhaweeyey, balse dhacda ayaa la tilmaamay inay ka dhacday markaasi halis badan magaalada Dhuusamareeb ka hor intuusan gaadhin Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ay maanta markaasi la adkeeyey ammaanka magaaladaasi, iyadoo ciidamo dheeraad ah ay lasoo dhoobay markaasi wadooyinka waaweyn, kuwaasi oo sameeyey howlgallo lagu soo qabtay rag halis ku ahaa markaasi amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada lasoo dhoobay magaalada ayaa bilaabay howlgallo culus oo amniga lagu xaqiijinayo, waxayna isku fidiyeen gudaha iyo daafaha Dhuusamareeb oo ah caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay in howlgallada ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Galmudug, islamarkaana lagu sugayo amniga guud ee Dhuusamareeb, in ay tahay markaasi wax ay guud ahaanba xilligan ku howlan yihiin. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad loo arko inay halis ku yihiin amniga, laguna eedeeyey inay ka shaqeynayeen falal lidi ku ah ammaanka magaaladaasi oo uu maalmihii ugu dambeeyey markaasi uu kusoo wajahnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgallada lagu xaqiijinaya amniga ayaa la tilmaamay in raggani ay qorsheynayeen howlo iyo weliba weeraro ay ka geystaan gudaha magaaladaasi Dhuusamareeb oo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi lagu bartilmaameysan karayo. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ka bilaabi rabaa mar kale howlgalladii markaasi lagula dagaalamayay kooxaha argagixisada ah, isagoo sidoo kale xadhigga ka jari doona goobo markaasi halkaa laga hirgeliyey oo maamulkaasi uu yeelanayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.